Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo booqasho ku jooga magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo ayaa saaka kormeer ku galaabixiyey goobaha uu imtixaanka fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo kuwa fasalada sideedaad ka socda ee degmada Ceeri Gaabo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo ay kormeerkiisan ku wehelinayaan Mahdi Xasan Suldaan oo ka socday xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag Aniis Saalax Xaaji Xasan ayaa kormeer ballaadhan ku tegey degmada Hadaaftimo oo ka tirsan gobolka Sanaag, isagoo wasiir ku-xigeenku intii uu kormeerkan samaynayay ku sii maray tuulada Jiidali iyo Yube. Markii uu wasiir ku-xigeenka iyo wafdigiisani gaadheen degmada Hadaaftimo, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maayirka degmada Badhan, maayirka degmada Laasqoray, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Badhan iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horraynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin isugu jira bahda waxbarashada ee gobolka Sanaag.
Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, mudane Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, ayaa isagoo kurgeliya sida ay uga socdaan imtixaanaadku gobolka Sanaag iyo Badhanba, shalay subax ka soo bilaabay degmada Garadag, Ceelafweyn, Ceergaabo, Jiidali, Yube. Haatanna waxaanu joognaa Hadaaftimo ayaanu joognaa, dugsigii hoose dhexe ee Hadaaftimo ayaanu joognaa.
Supervisorada hadday yihiin, invigilatorada, intaasoo dhaniba hadday yihiin, kormeerka guuda supervisionka, intaasoo dhaniba waxay diyaar u yihiin imtixaankaasi siduu u hagaagi lahaa, uu noqon lahaa mid hadafkii laga lahaa gaadha. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle mar haddaan maanta Hadaaftimo joogno, dugsigeegii sare, ardaydiina imtixaankii ku jirto. Waxaan nii rajaynayaa guul, waxaan nii rajaynayaa guul Hadaaftimo iyo
Waanu ku soo dhaweynayaa wafdida uu wato wasiirka ku-xigeenka waxbarashada iyo wafdida kale ee la socota iyo xafiiska imtixaanaadka mas-uuliyiinta ka socota. Dhammaantood waan kusoo dhaweynaynaa magaalada Hadaaftimo. Runtiina wasaaradda waxbarashadu waa wasaaradda keliya oo si aada ula socota dhinac kasta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 9, waxaa halkan noogu yimi wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Aada iyo aad ayaan ugu hambalyaynaya isaga iyo wafdigiisa. Waxaa la socda guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag Aniis Saalax Xaaji Xasan, xafiiska imtixaanaadka. Intaas ayaa.
Indhaindhayn kadib goobaha imtixaanka ka socday ee degmada Hadaaf, waxa uu wasiir ku-xigeenka waxbarashada Somaliland Brofesor Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin ka hadlay gudaha iskuulka Suldaan Cabdisalaan ee Hadaaftimo.
Aada ugu faraxsannahay halkan haddaan joogno dugsiga Suldaan Cabdisalaam ee Hadaaftimo ku yaalla. Wax walibana waxay noogu suurto galeen imtixaanka aynu aad maanta halkaa ku gelaysaan, waddanka oo dhan lagu gelayaa, wuxuu idin noogu suurto galay waa nabadgelyada. Suldaan Cabdisalaamna wuxuu ka mid ahaa iskuulkan loogu magac daray raggii dhidibada u aasay nabadgelyada ayuu ka mid ahaa. Ardayda halkan imtixaanka maanta ku gelaysa waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa.
Intaasi kadib waxa uu wasiir ku-xigeenka waxbarashada Somaliland kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta degmadaas, waxaana ay booqashada wasiir ku-xigeenka waxbarashada Somaliland Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin ee uu booqday degmada Hadaaftimo noqonaysaa tii ugu horraysay ee uu ku tago mas-uul ka socda wasaaradda waxbarashada ee heer qaran. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceeri Gaabo.